Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa war qoraala ka soo saaray lix qof oo lagu fuliyey dil toogasho. Warkani qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda sare iyo maxkamadda sare ee ciidamada, waxaa saaka oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka, saacaddu markay ahayd 7:45, waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaasha hoos ku xusan: Gacan ku-dhiigle Faarax Maxamed Cilmi ina Aamine Cali, kaasoo lagu qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Faarax Cismaan Jaamac. 2, gacan ku-dhiigle Khaalid Cabdi Xaydar ina Nimco Cismaan, kaasi oo lagu qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Liibaan. 3, gacan ku-dhiigle Khadar Maxamed Warsame ina Amran Yuusuf, kaasi oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Xasan Jaamac Cabdi. 4, gacan ku-dhiigle Sharmaake Sahal Oogle ina Faadimo Maxamed, kaasi oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Cabdi Aadan Jaamac. 5, gacan ku-dhiigle Yaasiin Maxamed Yuusuf ina Xaliimo Barre, kaasi oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Faarax Maxamed Aadan. 6, gacan ku-dhiigle Cabdixakiin Maxamed Cali ina Caasha Aw Aadan, kaasi oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Sakariye Cabdiraxmaan Cismaan. Waxaa dilkaasi toogashada qisaasta ah lagu fuliyey goob fagaara ah oo ka soo horjeeda xabsiga Mandheera. Allah mahadle. Waxaana warkani qoraalkaa ku saxiixnaa Xasan Axmed Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.